Maalintuu dhimanaya Abu Raya inuu ku geeriyooday, war Abu Hureere iga celiyaay, Abu Hureere iga celiyaay, asagoo inay nafta ka baxdo. Anna luxuuma alculamaa'i, culummada hilibkooda, masmuumatun, way sumaysan tahay buuri. Culummada hilibkooda wax laga sheego oo lagu xadgudbo waa masmuum ee la soco yidhi, wuu sumaysan yahay. Wa caadatullaahi, ilaahayna wuxuu xaqiiq ku yahay oo caadadiisa waxay tahay fii hadki astaari muntaqisiihim, fii hadki waxaa weeye inuu jeexjeexo way astaari muntaqisiihim, dadka waxaa weeye hoos u dhigo culummada in daahyahooda uu jeexjeexo. Ilaahayna waxaa weeye uu ku sifaysay oo xaqiiqa ku yahay. Weliga Ilaahay qofkii ku xadgudbahe dagaal buu u diyaariyay, horena usoo marray inuu jeexjeexo astaarkooda oo maawil wejigooda la baabi'iyo, bannaanka la keeno, diin xumo iyo meel xun ay ku dambeeyaana u dambayna qofka culummada ku xadgudbo. Macluumatun, waa la garanaya wuhi arrintaas iyade. Wa anna man adlaqa, qofkii sii daayo, lisaanahu, carabkiisa, filculamaa'i, culummada ku sii daayo oo xanto wey oo waxbaan ka tegin, bithalbi, ceeb wuu ceebaynayaa, kan saasuu yahay, kan waxaasuu yahay, kan waxaasuu yahay, culummadii buu daba dhigtay, kuwan diin ma laha, fulaan saanuu yahay, wax xaqana kuma haystabow. Ibtalaahu Allahu, Ilahay baa wuxuu ku imtixaamahayaa, tacaala sarreeye, qabla mowtihi, intuusan geeriyoonin ka hor, bimowti lqalbi, qalbiga inuu ka dhinto, qalbiga inuu ka dhinto oo uu iska noqdo waxaa weeye diinlaawo oo meel walba waxaa weeye gacanta iskaga rito oo meel walba ku hadaaqo inuu iska noqdo. Imtixaan adduunyada lagu imtixaamo ayaa marka waxaa ku dhacaya. Aharkan waa ahar aad u cajiib ah. Ninka loo yaqaano Abulqaasim Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiin Kadib Almuftari ayuu ku soo arooriyey safxada 29 uu ku sheegay. Culummada laga hadlahayo waa culummada rabbaaniyiinta ah, culummada diinta Ilaahay ku dhaqanto, culummada diinta Ilahay dadka ugu yeedho, culummada diinta Ilaahay ku taagan ee waxaa weeye aan marna ka baydhin ee xaqa caddeeye, xaqa ku taagan, waxaa weeye laa yakhaafuuna lawmata laa'im, ee diinta Ilaahay say tahay u caddeeya, meesha ku sheego, dhibki doona ka gaaro, xabsigii doona ha la geliyo, culummada diinta Ilaahay siday tahay u sharxa ee u caddeeya ayaa laga hadlayaa. Amaa caalimka waxaa weeye diinta Ilaahay bartay, haddana diintii luqunjibaarahayo, diintii meel xun ka ridahayo, kaa isaga ee kuma jiro, mana soo gelahayo, bal waa mubtadicada iyo kuwaasaa diinta u leexiyabo in wax laga sheego oo waxaa waaye la findhiciriyo oo xumahooda bannaanka la dhigo si ummadda looga digo waa min addiini. Culamaa suu in laga digo waa min addiini. Culamada laga hadlayo waa culamaa rabbaaniyiin. Ha ku kadsoomin marka, ha ku kadsoomin ku diinta Ilaahay manjaxaabiye oo diin xumi iyo dimuqraadi iyo qashin u sacyinhayo oo dhex ordahayo, kaa isaga kuma jira, waa meesha faa'iida ma laha kaas. Waa la xaman mee meel kastaa lagu sheegi, xumihiisaa la sheegi, sharaf ma laha. Diinta Ilahay wuu sharafta ka qaaday, isagana sharaf ma laha. Ka laga hadlay waxaa weeye waa caalimka rabbaaniga ah, diinta Ilaahay ilaaliyo, say tahay u sheego Ilaahay diintiisa xaqeeda, kitaabka Qur-aankii sunnada wax ku waraan daba marayn, kaas waa midka laga hadlayo. Haddaad kaa ku xadgudubto, ciqaabkiisa waa bannaanka. Wayna dhacday, wayna dhacday, dad badan bay ku dhacday oo culummada waxa waye afka la galay oo waxa waye meelo xun iyo foodley iyo balaayo iyo howlaas dhex galay oo dhex taagan la arkay oo xaada ku hayo oo qadaadka jiirtay oo waxa weeye meesha dhex galay oo foodaydii iyo meelaha heesii iyo balaayo qashin dhex galay oo waxa weeye muusiqii iyo balaayo tacliiqin oo howlaha ku jira waa la arkay. Iska jir marka. Ilaahay wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina, ayadan buu imaam keensaday, falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadan, yukhaalifuuna khilaafahi can amrihi, amra rasuul khilaafahay, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, ciqaab inuu asiibo fitno, aw yusiibahum, inuu asiibo, cadaabun, cadaab, aliimun, la xabiyo, mu'lim. Aayaddan waa aayad cajiib ah. Imaamu Axmed wuxuu dhihi jiray an tusiibahum fitna waxaa laga wadaa alfitnatu huna ashirk, shirki way. Waxaa weeye dadka ku xadgudbo oo nabiga amarkiisa diido, nabiga amarkiisa diido, nabiga wax amray waa diiday, waa daba martay, waxaa haddaba halisa ciqaabka Ilahay inuu kugu dhaco. Waana xaqiiqo, fitna adduunyada ku dhici oo si xun buu dhiman, meel xunna wuu ku dhiman, aakharana cadaab mu'lim oo aliim ayaa ka horreeya. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Imaam Axmed alfitnatu hiya ashirk, lacalahu idaa radda bacda qowlihi sala allahu calayhi wasalam an yaqaca fii qalbii shayun min azayqi fayahlik.
Hadduu aathaarta nabiga ama axaadiidta nabiga qayb ka mida radiyo, waxaa dhici karto inuu qalbigiisa zayq uu ku dhaco oo si xun u halaagsamo. Nabi Maxamed baa saa yidhi baa lagu yidhi, waa diiday, waxbaad ka sheegtay, diinta ilaad ku xadgudubtid. Marka waa halis dadka ahlu khayrka ah iyo ambiyada Allah in lagu xadgudbo, waa halis. Abu Hurayra radia Allahu canhu niman badan baa daba dhigtay, sawaan kaanuu mucaasiriin aw mutaqadimiin. Baqdaad ayaa maalin masjid jaamica ayaa nin Abu Hurayra wax ka sheegay. Abu Hurayra wax ka sheegay. Atharka wuxuu sugan yahay taariikhu Baqdaad buu ku sugan yahay, Khadiib Albaqdaadi baa soo arooriyey, waa athar thaabita. Wuxuu yidhi ayadoo Baqdaad masaajidka la buuxo unbaa Abu Hurayra nin laga kari waay. Abu Hurayra saan waxaa weeye sidan way wax muu ka sheegaa. Dadkii oo saan u fadhiyay masaajidka unbay abeeso yub ka soo dhaa meel kor soo degtay saqfigii masaajidka, may abeeso weynin badan oo afka saa u kala haysan baa masaajidka soo dhaca. Ninkii bay daba dhigatay. Ninkii orod buu isdaayay, dadkii buu dhex orday, abeesadiina way daba orday, afkii saa u kala hayso. Markaasaa waxay dhaheen, war Ilaahay u toobadkeen, war waad shahaadada qabso, war abu dadkii o dhan baa ku dhawaaqay. Markaasuu shahaadada qabsada, uu soo noqday, uu ka toobad keenay. Abeesadii meelay gashay mooye, way baxsatay, waaba la waayo abeesadii ninka daba ordays meelay gashay mooye. Atharka Khadiib Albaqdaadi fi taarikh Albaqdaad ku soo raray. Waxaa kaloo uu soo raray qiso kaloo cajiib ah, sunnada oo lagu xadgudbo meeshan, falyaxdir aladiina yukhaalifuuna can amri soma sunnada oo lagu xadgudbo iyadana halis bay leedahay. Nin baa maalin wuxuu yidhi, wadaad baa wuxuu ka sheekeeyey caday, cadayuu ka sheekeeyey. Atharka kadalika Khadiib Albaqdaadi soo saaray. Atharka wuxuu kaga sheekeeyey, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayh wasalam cadayga adiladii kusoo aroortuu sheego, wuxuu yidhi mardaatun lirab, waxaa weeye madharatun lilfam. Cadayga faa'iidaduu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay baa raalli kaaga noqonayo, waxaa weeye afkana wuu ku carfinhayaa. Caday buu gacanta ku haya, wuxuu yidhi cadaygan ma geedkan aad noo ammaanaysaa wadaadow, ma geedkan aad noo ammaanay? Waxaan haddaan magna xaarkaan iskaga tiraynaa. Dabaduu la aaday, dabaduu la aadamayn, dabaduu ka galay. Ninkii isaga ahaa cadaygii 9 bilood ayuu sidii gabadh waxaa weeye xaamile ee xaamil la ah oo cadayga caloosha ku watay oo cunug isku bedelay. 9 bilood markuu caloosha ku wado, bishii sagaalaad buu fooshay, baal jiiraa ka soo dhacay, jiir baa ka soo dhacay, waa athar sugan. Jiir markuu soo dhacay wuxuu yidhi qatalanii haada, qatalanii haada, qatalanii haada, isagoo le ayaa nafta ka baxday. Maxaa u dambeeyey marka? Cadayga uu ku jeesjeesahay waxaa weeye ciqaabkiisa saasay noqotay, adduunyadu kula kulmay. Halis wey, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Iska ilaali sunnada nabigaa saa yidhi haddii lagu dhaho inaad ku xadgudubto, iska ilaali. Abu Hurayra rag ku xadgudbo waxaa ka mid ah nin mucaasir oo Abu Raya la yidhahdo, Adwaa Sunna Almaxamediya kitaab loo qoray, oo Abu Hurayra ku xadgudbay, aad ugu xadgudbay. Abu Hurayra caloosha uu saqaystu ahaa, Abu Hurayra saan uu ahaa, Abu Hurayra saan uu ahaa, si wax walba uga sheegahaya. Maalintuu dhimanayay sheekhayga wuxuu ii sheegay jaamacadda, wuxuu noo sheegay oo sheekhiisii oo xaadiray goobta uu sheegay maalintuu dhimanaya Abu Raya inuu ku geeriyooday, war Abu Hurayra iga celiyaay, Abu Hurayra iga celiyaay, asagoo inay nafta ka baxday. Waa cuquub adduunka way, fitnadii way, fitnadii adduunka lagu keenay way, aakhirana way kasii daran tahay, way wax loo diyaariyey. Marka dadka ahlu khayrka iyo culummada rabbaaniyiinta ha la iska ilaaliyo diinta Ilaahay ama sunnada nabiga in lagu jeesjeestana ha la iska ilaaliyo. Darsigeena maanta insha Allahu intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.